Jimca kariim.
You never get bored with Kabadai Films.
Jimco kariim, jimco kariim, soo dhawaada, aad baan soo dhaweynaya. Cadnaan waan ku salaamay. Soo dhawaada, aad baan soo dhaweynaya, soo dhawaada.
You never get bored with Kabadai Films.
Aad baan soo dhaweynaya, soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada, aad baan idin salaamaya. Intaad soo yaro badanaysaan baan sugayaa runtii. Safiya Tusmana waxaan doonaya barnaamijka caawa inay igala qayb qaadato. Liban, aad baan ku salaamay, soo dhawow. Waan idin salaamayaa. Idilay, waxaad ii raadisaa Idil Barkhad Cumar. Aad baan kuu salaamay xabibti, aad baan kuu salaamay. Safiya ii raadi, Safiya Tusma ii raadi, waan ilaawe inaan message u dire, ii raadi xabibti. Sareeda waan ku salaamay, aad baan kuu salaamay Sareeda, waan kusoo dhaweynaya xabibti, 100%. Walaalo waan ku salaamay dhammaantiinba, waan idin salaamay, aad baan idin salaamaya. Xamse, aad baan kuu salaamay. Waan kusoo dhaweynaya Xamse, aad baan kuu salaamay walaalo. Kii ONLF.
Cad baan dhammaantiinba idiin wada salaamaya dhammaantiinba. Hadda aa mataqaanaa waqti ii haysaan oo aa mataqaanaa Safiya Tusmo iisoo jeedi kartaan, aad iyo aad baan idin mataqaanaa idinkaga mahad celinaya. Waana idin salaamaya dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaynu u wada joognaa inaynu isweydaarsano, yacni rayga aniga igu jira iyo ka adinka idinku jira in ay kala duwan yihiin runtii. Yacni qof walbaana rayigiisa iyo aragtidiisa in lagu ixtiraamo oo mataqaanaaye lagu qadariyo aad iyo aad bay u qurux badan tahay runtii. Baryahan bulshada waxaa ka socday dhexdeena waa ogeydeen runtii in dad nool nool, yacni inta lasoo qabtay noloshii lagu gubay. Qof dadkii ninkii dhintay horta runtii tacsi baan u fidinaya. Waxaan leeyahay mataqaanaaye Ilaahay dee samri iimaan ha ka siiyo eheladii iyo qaraabadii iyo 12kii caruur ahaa oo mataqaanaa ka dhintay. Ilaahay dee samri iimaan ha ka siiyo caruurtiisana, Ilaahay samri iimaan ha ka siiyaan leeyahay. Dadku ka dhintayna dee Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo, waayo maalin unbuu bixi lahaa qofku, maalintiisii buu baxay. In sidaa uu u baxo oo saa u dhintana dee Ilaahay baa qadaray runtii. Marka runtii waa wax dhacayay un oo qornaa xagga Alla, wax ka qornaa bay ahayn oo dhacayay maahayn mataqaanaa wuxuu isagu juusgareeyey iyo waxay mataqaanaa faamiligu ay doorteen ma ahayn, masiibayna ahayd runtii. Labada faamiliba masiibay ku ahayd. Faamiligii mataqaanaa dhibka geystayna masiibay ku ahayd, faamiligii kale ee mataqaanaa uu dhibka ku dhacayna masiibay runtii ku ahayd. Labada faamiliba naxdin bay ku ahayd. Marka meesha waxaa looga baahan yahay xal baa looga baahan yahay, maadaama ay masiiba meeshay ka dhacday oo faamiligana masiiba ku dhacday, faamiligana masiiba ku dhacday, labadii faamiliba waxaa loo baahan yahay xal in laga gaadho meesha loo baahan yahay. Xal qurux badan baa loo baahan yahay in laga gaadho meesha moogta. Dhibaato ma yara, labada dhanba dhibaato way taalla. Adigu waxay isleedihiin faamiligii mataqaanaaye dhibaatada geystay un ayaa mataqaanaaye loo geystay unbaa dhib haysta, laakiin faamiligii dhibaatada geystay laftigiisa isagana dhib aad iyo aad weyn baa haysta, kuwana dhib aad weyn baa haysta oo yacni qofkoodii dhammaa ama ninkoodii dhammaa ama aabahood ama yacni ayay mataqaanaaye waayeenoo yacni noloshii lagu gubay oo dhintay. Ilaah waa naxariiste. Waana la wada dhimanaya runtii, qof walba wuu dhimanaya somehow, si aad u dhimatid waad u dhimanaysaa. Dadka qaar baa iyagoo mataqaanaa cuntadooda afka gelinaya wadnuhu istaagaa oo dhinta, de waa la dhimanaya. Yacni qoraalka Ilaahay maalintii lagu qoray iyo saacadaadii iyo minidkaagii meel walba oo aad joogtid ma dhaafaysid. Waxaa la yidhi ninbaa waxaa la yidhi diyaarad dhan oo dhigaysan ayuu mataqaanaaye ka hadhay, wuu seexday diyaaraddii, wuu seexday. Diyaaraddii markay kacday ee hawada gashay ayay diyaaraddii qaraxday, way gubatay. Diyaaradda dadkii ku jira oo dhan baa dhintay. Isagii oo sariirtiisii hurda ayay de mataqaanaaye hooyadii maqashay diyaaraddii way gubatay oo dadkii oo dhan way dhinteen. Way soo cararto, waxay tiri inankaagii yacni farxad awgeed kici oo inankaaga waxaad ku tiraada hooyo diyaaraddii aad ka hadhay dadkii way dhinteen, iyadoo faraxsan. De way soo kicisay oo markay soo kicisay inankeedii meyd ayaa aragtay oo dhintay oo naftii halkii kaga baxday. Micnaheedu wuxuu ahaa ninkaasi diyaaraddaasuu ku qornaa, minidkaasuu ku qornaa, intaasu qof inay wada baxaan buu ku qornaa, inay halkaa ku wada dhintaan buu qornaa. Qoraal cidna ma baajin karto. Marka qoraal allay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto, fasi buu ku baxayaa runtii. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Laakiin micnuhu wuxuu yahay maxaa meesha yaalla imika, maxaa meesha yaalla imika, iyo sideebaa mataqaanaa loo dhaqmi karaa, sideebaa dadkii loo badbaadin karaa, labada dhinacba sidee dadkii loo badbaadin karaa. Runtii anu waxaan u arkaa kaltoonahaan dee aragtidayda, anu waxaan u arkaa inay masiiba meeshii ka dhacday oo mataqaanaay labadii heerba ay dhibaato aada iyo aada u weyn ay ku dhacday, oo inanta hooyadeed ay jeel ku jirto, oo mataqaanaaye abtigeed iyo dadkii oo dhan mataqaanaa eed loo haysto, oo mataqaanaaye ay dee dhig galeen oo qof dileen, oo dhibaata meesha ay ku furan tahay runtii. Marka anigu ma arko farxad in la farxoo la badboodo, anigu ma arko runtii, qalad baanu arkaa anigu. Dadkan mataqaanaaye kule maxay tahay aroos qaran baanu samaynaynaa, inantan lasoo gelbinaya arooska la geenaya, hudheelka la geenaya ee loosoo labisay ee makeupka loo soo mariyey lasii gelbinayo, runtii anu waxaan u arkaa qalad aada weyn baanu arkaa. Waayo inan maxay tahay masiiba ku dhacday oo hooyadeed ay jeel ku jirto oo heerkoodii dil loo haysto oo mataqaanaaye dhibaatada weyne intaa leega baaxaddaa le ee meeshii ka dhacday oo qof dhan meeshii uu ku geeriyoodo ku dhintay, dee in mataqaanaaye inta makeup loo soo mariyo la yidhahdo hundheel baa lagu geynaya, waa lagu aroosaya, la hor boodboodo, la yidhahdo farxad baa dhacaysa iyo aroos qarnima dhacaya, runtii anu waxaan u arkaa wax aad iyo aad u khaldan baan u arkaa. Murugo Yacni dadkani kama madhna. Inantani hadday inan caadiya tahay oo qof caadiya ay tahay, dee muruga kama dhanna, isagana muruga kama dhanna. Waayo isaga laftigiisa, ninka laftigiisa adeerkii ayaa mataqaanaay dhintay oo la gubay. Waxay ahayd tacsi inuu u fadhiistay ahayd, inay murugo u fadhiistaan bay ahayd labada qofba. Iyaduna inay murugo u fadhiisatay ahayd, isaguna inuu murugo u fadhiistay ahayd. Waxay ahayd inay kala joogaan, waxay ahayd inay tiraahdo war waxaan intay dhinacun u dhacayaan ee mataqaanaaye heeruhu dee ma taqaannaa kala degayaan, ee arrimuhu kala degayaan, dee adna tacsi u fadhiiso, anna aan tacsi u fadhiisto oo hooyada jeel ku jirta aan ag fadhiisto, adiguna dee geeridii iyo ma taqaannaa adeerkaa dhintay heerkiinii dee orodoo ag fadhiiso oo ma taqaannaa la baalkayso ayay ahayd. Sheekadu caynkaas ahayd inay sameeyaan labadooduba, inay saa sameeyaan bay ahayd, because geeri baa meesha ka dhacda. Maalin la badboodo oo hundhaan inta laysku xaraysto la yidhahdo aroos baa la dhiganayaa, waa la tumanayaayo, inankii inantii baa laysoo aroosayaa, duqlad baa loo xidhayaa, waxaasi meelay ka dhacdo lama joogo. Yacnii geeri markay dhacdo dad aanad garanayn ayaa markay geeri dhacdo waxaad adigu farxadda aad adigu lahayd iyo waxaad qabsanaysay aad u joojinaysaa awgeed. Waxaad oranaysaa xaafadayda geeri baa ka dhacdo, waxa aan qabanaya ma qaban karayo, waan joojinaya baad oranaysaa, waayo geeri baa xaafaddii ka dhacday, mana garanaysid. Saasay ahayd dee dhaqankeenuna saasuu ahaa. Waayo markay wax dhacaan, ay dhibaata dhacdo, ay geeri dhacdo, yacnii dee in mataqaanaaye la joojiyo. Waxaan garanaya dad dhan oo aroosya leh oo lacag ku bixiyey, yacnii lacag qayrxada ku bixiyey, oo hundhaalkii soo kiraystay, oo wax walba bixiyey, wax walba bixiyey, oo maxay tahay faamiligooda qof ka mid ihii uu ma taqaannaa geeriyooday, oo wax walba sida ku kansala ku joojiyey, uu yiri arooska waa la kansalaya, wax walba waa la kansalaya, kan waa la kansalaya, wax walba lama dhiganayo, that's it. Yacnii dee hamiga ku siinaya adoo geeri meeshii ka jirta ama geeri ay dhacday, hamiga ku siinaya waan badboodaya, aroos baan dhiganaya, waan farxaya, meel baan gelaya, muxuu yahay? Waa hami nooceeya runtii? Adinkaan idin weydiinaya, hami nooceeya weeyaan? Marka anigu waxaan u arkaa qalad baan u arkaa. Midda kale qalad waxaan u arkaa runtii inay yacni mas'uuliyiin dhan oo qaran iyo xildhibaano iyo dad yacni caynkaas oo maskaxda aan isla hadee kolleyba yacni dadka iyagaa u maskax celinaya oo dhabada wanaagsan ku hagaya inay mataqaanaaye yidhaahdeen hundheelka hundheelada ugu qaalisan caalamkan u soo kiraynay, arooska qarnigan u dhigaynaa, aroos qaran baan u dhigaynaa, caynkan baanu samaynaynaa, yacni horbodan sidii yacni meeshii uu ficiltan joogo in la ficiltamayoo kale. Meeshii ficiltan ma joogo, meesha waxaa timi masiibaa timi, masiibaa timi. Masiibadan waxay u baahan tahay murugay u baahan tahay in dadka lala murugoodo. Number one, waxay u baahan tahay ninkii dhintay heerkiisii iyo carruurtiisii inay waxaasoo xildhibaani intay u tagaan yacni la murugoodaan oo ma taqaannaa carruurtii ma taqaannaa lacag u ururiyaan, oo carruurtii ay lacag u geeyaan, oo ay carruurtii ka warhayaan, oo ay xaasaskiisa uu ka tegay ay ka warhayaan, oo ay ma taqaannaa xoogga saaraan sidii ay heerkaa dhibaatada ku habsatay ee aabahooda uu ka baxay ay yacni u caawin lahaayeen ama ay isu garab taagi lahaayeen oo u muujin lahaayeen inay yacni de waxaan dhacay ay siinayaan hiilkeedii, ay siinayaan isgarab taagan bay ahayd. Saasay ahayd inay sameeyaan. Laakiin xildhibaanadu may ahayn intay soo yaacaan inay yidhaahdaan inantay inankaan duqladu xidhayna oo aroosayna, si yacni ficil meeshii jiro oo inantii heerkoodii lala ficiltamayo, la tusayo, la leeyahay wax walba oo samaysaanba annaguna halkan aanu ka badboodayna, aroos baan dhiganayna, maxaa naga kingaloo kale weeyaan. De macnuhu moogta ya inantu heerkoodu may juus garaynin inay dhibaatadana dhacdo, waa mucjiso dhacday, inantoodunbay mataqaanaaye ay waxaana ka yimaadeen. Marka ficil meeshii ma jooge, waxaa jooga meeshii in laysu garaabo, waxaa jooga meeshii in mataqaanaaye heerkii ay geeridu ku dhacdayna garab la siiyo oo la caawiyo. Inantan yar ee hooyada jeelka ay ku xidhan tahay masiibada ku dhacdayna laftigeeda dee in mataqaanaaye laisgarab taago oo ma taqaannaa la caawiyo eed, oo arrinta dhinac walba in laga eega eed. Runtii aniga say ila tahay, siday aniga ila tahay de in arrinta dhinac walba laga eega ahayd, boogta la bogsiiyo. Midda kale, labadan qof ee imika laysku hoynaya laleeya waa laysku guurinaya, nin maxay tahay adeerkii maqan yahay oo ay ma taqaannaa adeerkii la dilay, iyo inantan yare ma taqaannaa innocentka markay soo hoyto guriga sidee baa loola dhaqmaya, qaab caynkee baa loola dhaqmaya? Mar walba waa in lagu yidhahdo de ma taqaannaa ord naga tag adiga ma taqaannaa dilay adeerkii dilay, soo maaha? Koley aniga waxay ila tahay farxad meesha ma taalo. Marka soo qabsada. Caydina meesha ma taalo, in laiscaayo meesha ma taalo. Aragti baan isweydaarsanaynaa, aragtida xortaa baan isweydaarsanaynaa. Haddaad ma taqaannaa aad dee caadi ilo aragtidiin Taqaanaan sida loo soo bandhigo ama sida dadka aragtida loola qaybsado haddaad taqaanaan waa caadi. Haddii kale miyaa aanadin aqoonin, cay meesha kama furna. Meesha kama furna. Laakiinse caadi dadku caadi u ma taqaannaa u debate gareeyaano. Waxaad adigu aad aaminsan tahay waad sheegi kartaa, anna waan sheegi karaa waxaan aaminsanahay, laakiinse xumaan iyo cay meesha ma taalo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سيتا walaalo.
Walaalo, aad baan kuu salaamo, kusoo dhaweeyey Saynabe, aad baan kugu fiicanahay. Xagaad igala soo hadlaysaa?
Walaalo, Germany.
Germany baad igala soo hadlaysaa Sayno, aad baan kuu soo dhaweynayaa, soo dhawo walaalo. Waad la socotay bay la tahay barnaamijkan ka hadlaynayna.
Haa walaalo, waa maqlay barnaamijka ka hadlaysay.
Ku soo dhawo walaalo, aad baan kuu soo dhaweynayaa, kuna gudagal.
Waa guda galay. Waxa ka hadlaysay baa moodaya dadkan maaragtay wiilka lagu weelaa u naxariistay faamiliga, labada faamili is haysto, soo maaha?
Haa, labada faamili ay is haysta walaal iyo wiilka la gubay. Wuxuu waa masiibo dhacday weeyaan, faamilina muu dooran moogtahay dhibaatada intaa laga inay meesha ka dhacdo. Maadaama ay masiibadii dhacday, sideeba ugu qurux badan oo ay kula tahay baa loola dhaqmi karaa? Cadnaan waayo.
Waxaanay ugu qurux badan gabaratan inay dadkeeda loo diro. Meeshan wanaag kama dhacayo walaal macaan. Haa, meeshan wanaag kama dhacayo, meesha dad baa ku dhintay. Marka gabaratan inay dadkii dhalal loo diro weeye.
Adu waxaa leedahay inanta waa in wiilkooda loo celiyo.
Haa, aroos qarani waxaas waxa macquula ma noqonayso. Meeshan meyd baa yimaaday, nin islaameed baa la gubay. Marka maa dadkan in maxkamadda la geeyo oo maaragtay wixii dowladdaas ku xakuntay dadkii maaragtay dhiigga lahaa waxa ku xakumaan. Gabaratan in dadkeeda loo diro waayo. Gabaratan waaba suuxinaysa, gabar hooyadeed xiran tahay oo aroos dhiganayso, makeup isoo marsa. Wallaahi bilaahi, adduunka waa la yaabay, ma fahamta?
Maxay kula tahay adu, maxaad filgaran lahayd booskeeda haddaad ku jiri lahayd maanta oo hooyadaa ay jeel ku jiri lahayd, musiiba ay dhici lahayd, maxaad dareemi lahayd?
Wallaahi murugo aad u daran baa dareemi lahaa. Ilaah ku dhirta, murugaa dareemi lahayo. De ninkan adeerkiisa darteeda loo gubay. Marka haddii saas loo gubay, markayna dadkayga gurigayga ku noqdo, gurigayga faamiligayga ku noqdo, inta igu jirtaa. Kolle dadkan wanaagna ma dhex yaalaan, dadkan maaragta wanaagna ma dhex yaalaan.
Sax, waan gartay.
Haddayna wanaagna dhex oleen, aniguna guriga hooyaday ku noqdo waayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
Dadkan bilaa caqliga oo maaragtay Soomaalida, maaragtay xildhibaanada oo bilaa caqliga maaragtay oo aroos qaran baa dhigayna, waxaas waxay ku hadlayaan wax laga yaqiiqsoodo, ma fahamtay?
Aroos ma iman karaaba meel muruga taallo oo dhibaata ka dhacday oo musiiba ka dhacday? Aroos ma iman karaa?
Maba imaan kara. Lagu xawlay odayaal waaweynaatay iyo dad xildhibaana iyo dad caqli loo maaragtay ummadii Soomaaliyeed hogaaminaya oo ku leeyihin aroos qaran baa gabadha loo sameynaya. Aroos qaran maxaa loo sameeya? Hooyadeed baa caawa muruga haysataay, waxaa la yidhi kar bay qabtay, xabsi ku jirta. Oo waxaa kuli berri haddii maarata maxkamadda loo soo saaray dadkaa jareerta dhaha noo toogta oo loo tooganaya.
Sax, waan gartay walaalo siin aad.
Waddanka sharci baa ka yaale.
Walaalo, I don't think so. Sharcigu hadduu shaqaynayo, kolley waxay la tahay sharcigun baa lagu shaqaynaa, laakiin anigu waxaan diiday oo dad masiibo dul timi oo dhibaata ku dhacday oo labadii dhinacba ay masiibo dul taalo in la yidhaahdo haddana mataqaanaaye sidii wax la ficiltamayo oo kale, qaab ficiltan oo kale, aroos qaran baa loo dhigaya iyo kan baa loo dhigaya iyo kan baa loo dhigaya. Anigu wax aad iyo aad baan uga soo horjeestay runtii, waana ka xanaaqay because meesha waxaa taalo masiiba taala.
Wax masiibo ah oo muruga ah oo qof islaam iyo qof gaala maaragtay una qaadan karin weeye. Adduunka ma dhicin baa kuri qof bila'aadana oo maaragtay iska badaa muslimiin, qof bila'aadana oo adduunka lagu gubo oo soo shaqaysanaya la gubo.
Waa qalad weeyaan, qalad weeyaan, waa qalad aad iyo aad.
Gabarata yarta waxaa lay dadkii dhalay jareerta faraha ka qaadan, dadkii dhalay maaragtay aka haysteen. Wiilkana waxaa kuri gabar jareer waa buuxdaa, gabar jareer raasa walaalow, adeerka intaasoo ciyaal ka tagay, laba gabdhood oo masaakiin uu ka tagay, ciyaal badan buu haystaa. Marka xaqooda aduugin. Maanta haddii dadka maxkamadda ay xakunto, gabaratan ma haysan karaysid, kulamana joogayso, dad bay gabadhu ka dhalatay.
Hay waaye Zaynab, aad baad u mahadsan tahay walaal macan, waa mahadsan tahay, thank you Zaynab.
Thanks.
Hay hay.
Cadnaan waan kusoo qabanaya walaalo. You next oo Nimco next walaalo, waan kusoo qabanaya Cadnaan ba.
Hello, calaykum.
Asalaamu calaykum Caydruus.
Haa huno, see tahay?
Uno ku fiicanay, alxamdulilah. Mad hurdaa uno?
Haddaan hurdi rawe.
Uno mad hurdaa Yaa?
May, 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 weli ma hurdine.
Ee.
Hadda dhawaan Hurdi rawe.
Haye. Hadda soo yara kacaya, barnaamijkood la socotay soo maha?
Haa, si fiican baan ula socday barnaamijka. Waa ka xumahay, waxaan leeyahay horta qofka dhinta Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Aamiin.
Haa, marka Wiilkii iyo gabadhiina waa ujeedaa social media meel waliba way qabsadeen.
Aamiin.
Laakiin waxaan oran lahaa bal hadda waa muruge, waa in hadda aroosi wax waayaabaha la qaban qaabay ma aheen, waa bal horta arrintii la galay ahayd, ma fahamtay? Hadday diila kala qaadanaa iyo xukun hadduu dhacayo ka bacdi in laga hadlo arooskooda, ma garatay?
Adigu waxaad leedahay inta labada arrimood la kala xalinayo, la kala qaadayo, labada dhinacba muruga u taalla, dhinacana muruga u taalla, dhinacana muruga u taalla. Marka waxaad leedahay inta la kala xalinayo aroos iyo waxaas ma yaalaan.
Ma hadda dhinac Hadda murugada dhinac bay u badan tahay, dhanka kale muruga ma dhihi karo, ma garatay?
Way taallaa walaalo, muruga waxay u taallaa because iyaguba waxay galeen dembi bay galeen aad iyo aad u weyn oo warwar buu ku hayaa, waayo qofka la dilay iyo qofka dembiga galay, ka dembiga galay baa ka warwar badan mar walba.
Kan dembiga gale waa ogahay, waaba dembigaas wuu galay, shaydhaanaa ku qaaday, laakiin asigii hadda qofna kama dhiman, ma fahantay? Xabsi unbuu ku jiraa, wax soo bixi doona Allahu aclam. Laakiin maanta murugada way kala tahay, labada murug waa way kala weyn yihiin, ogow.
Laakiin isagu wuuba nool yahayba, isagoo dembigii galay buu weliba nool yahay, wuu jooga, wuu nool yahay. Marka isaga kani wuuba dhintay, Ilaahay u naxariiste, gacanka xaq daranna wuu ku baxay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Laakiin kan nool yacni isagu murugadii oo afar laabanaya tahay.
Haba ima waa wuu dhintay kaas horta Allah u naxariisto, waxa waaye shahiiduu ku dhintaa dhixi karnaa, wuu dhintay. Laakiin aad imagine qofkuu ka baxay ninkaas, waxaa maqlay 12 caruur buu biilo jiray oo aabbu u ahaa, cidda uu ka dhintay maanta maxaa is leedahay niyad jabka ku dhacay ka waran?
Niyad jab aad u weyn baa ku dhacay walaalo. Maxay tahay dee qof walbaana maalin buu baxaya, maalin buu dhimanaya. Wala maalintiisii bay ahayd, maalintiisii saacadiisii muu dhaafin walaalo. Ilaahay oo naxariisto, naxariistii jannaha ka waraabiyaanu leenahay. Aad baan uga xumahay sida qaabka xun ee foosha xun leh oo mataqaanaa uu u dhintay. Aad baan uga xunnahay walaalo, wax lagu farxo maaha, waa wax aad iyo aad looga naxo moogtay, waa arrin aad u fool xun. Marka caruurtiisii uu ka dhintay iyo xaasaskiisiiba Ilaahay sabri iyo iimaan ha ka siiyo walaalo. Marka runtii aad baan uga xumahay, laakiinse de dhinacana murugo way taallaa, dhinacana murugo way taallaa. Anu waxaan leeyahay xanuunka iyaga kuwan wax dilay xanuunka haya maanta ayaaba kasii weyn wax walba, meena kula ahayn?
Ma waa runtaada. Kolley waxaan oran lahaa aniga oo baaqaan u diri lahaa, ma fahantay, wiilka iyo gabadhaba bal labadooda barta meesha waxyaal waa hadda murug waaye in la stop gareeyo guurkan, in wax la sheegaayo horta dib laiskaaga imaado, bal arrinka hadda meesha ay haysato ay ma fahantay ay xaliyaan, ka bacdi marka ha la arko hadday calaf isku leeyihin kulle isma waayaan insha Allah, ma garat?
Okay, way aad baad umahadsan tahay walaalo. Waxaad leedahay marka adigu aroos iyo waxaas meesha ma yaalaan, geeri baa tahay.
Teeda kale waxaan haa waxaan oran lahaa bal waxa waaye adduunka haduu isbedelay, sidii hore ma ahan, dunida waa ujeedaa saa umaleynayo, ma aqaani meeshaa joogtid. Marka madow iyo caddaan iyo gaduud iyo waxaas lama kala lahan.
Inanka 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 adeerkii la dilay, inanka adeerkii la dilay ee adeerkii la gubay, farxadi moo taala oo aroos ku gala.
Waataa aan la yaabana, ma garatay? Waa meesh farxad kama taale, waxa waaye kulle qof waliba aniga maanta hadaa ahaan lahaa waxaan samayn lahaa niyadda igu jirtaa inaan intaa ka sheega ma rabo, ma garatay?
Iska hayso, aad baad umahadsantahay, thank you.
Marka ma aqaani inanka wax sii ka ah, marka gabadha iyo inankaba insha Allah Ilaahay kule soo hanuunsho, wax kale aan dhahay ma lahan.
Waa mahadsan tahay walaal Caydaruus, aad baad mahadsan tahay, thank you.
Aad baan kuu salaamaya.
Hay. Kolay aniga waxay la tahay qof uu geeri ku dhacday oo geeri saa u foolxun ay ku dhacday inuu aroos u oolin.
Assalaamu calaykum.
Cadnaan, aad baa kuu salaamay, kusoo dhaweynaya Cadnaano.
Soo dhow.
والله الله إلهي كده إلهي كده، الحمد لله. والله موضوع fiican baa furtay. Horta anigu ayaamahan ma waan ka hadlin mawaadiicdan laano hawl yar baa ku yara mashquul ahaa, laakiin anigu waxyaabo badan aad tiri baan kugu raacsanaya, ma garatay? Waxa weeyaan horta ninka dhintay Ilaahay jannada firdowsi Ilaahay ka waraabiyo.
Aamiin.
Horta arrintan maaha markii koowaad, markii labaad maaha, Xamar oo keliya maaha, Puntland horena way ka dhacday saas oo kale, Somaliland way ka dhacday. Dadkan minority-ga la yidhaaho dee waxaa dulmay dastuur baa dulmay, intaana aanu bani aadam shacabka Soomaaliga aanu dulmin, ma garatay?
Aha, sax.
Talabaad waxaa dulmay wadaad diintii adeegsanaya oo axaadiis Soomaalidii ka dhigay qeybna nasab, qeybna ka dhigay dad aana nasab ahayn, isagoo aana diintii si fiican aana u aqoon, ma garatay?
Waan gartay.
Iminka ayaamaha dhawey haddaad dhegaysatid dadka koranaya wiilkan gabadha waxaa loo sameeyey.
Laakiin adigu mayna qaadatid Cadnano, mid baan ku weydiinayaa, mid baan ku weydiinayaa.
Ya.
Aniga maanta haddii qof isku dayo inuu iyaso ama uu isku dayo inuu hoos i dhigo iyaso, ma inaan anigu qaataa? Anigu waxaan leeyahay adigu dad jiraa tihiin, dad waxaad tihiin sharaf leh, dad waxaad tihiin mataqaanaaye in asal Soomaaliya waxalaalayo ma taqaannaa dadkan waxaa adigu hoos uga dhigin.
Laakiin horta waa inaan maaha, anaa wax ku sheeg, anaku shakhsiyan anigu waan diidsanahay, ma garatay?
Sax.
Laakiin waxaan waa dhaxal lala tegey, laga tegey oo anaku iminka gacanta aan ku hayno oo aan isleenahay bedela, ma garatay?
Sax, waan gartay.
Dhaxalkan awoogeygii saddexaad baa nooga tegey, ma garatay?
Waan gartay.
Dadkan maanta Soomaaliya haysta dad ajnabi ay noo soo kaxaysteen, Portugiis bay noo soo kaxaysteen, Talyaani bay noo soo kaxaysteen, Ingiriis bay noo soo kaxaysteen, ilaa intayna burburiyeen, ma garatay?
Haye.
Markii dambe waxay ku heshiiyeen dadka dhulka iska lahaa, ilaan Soomaaliya waa la ogyahay yaa iska leh, dadkan kale way ugu yimaadeen oo Soomaaliya o dhan baa qiraysa, Jareer iyo dadka midgaha la yidhaaho iyaga Soomaaliya loogu yimi oo xoog looga qaaday.
Waa asal tirada waa asalkii Soomaaliyeed.
Ha, ma garatay? Marka waxa weeyaan dee nin ku cadow shisheeye ku soo kaxaystay oo markii dambe meel ku gashaday, hubkii kaa qaatay, awooddii kaa qaatay, wax kasta kaa qaatay. Berigii hore way isdhiibeen. Waa dad iyagu laftoodu yani waxa may lahayn. Marka almuhim waxa weeyaan anaku iminkada anaka dhibaata ayaa gudahana haysa hadday noqoto jareerta amba dadka midgaha la isku yidhaaho, ma garatay?
Haye. Waan gartay.
Sababta keentay waxa weeyaan dadkani waxay ka baqayaan maanta hadday is yidhaahaan nolol cusub samaysta, waa xanuun waxaasna psychology, ma garatay?
Haye.
Af Carabi waxaa lagu yidhaahaa mutalaazimiya Stockholm baa lagu yidhaahaa, ma garatay? Waxay ka baqayaan dadkani, waxay jecel yihiin qofkii dulmayey bay jeclaadeen.
Waan gartay.
Yani maanta iminka ninkaa la gubay wax yaroo caatifad baa lagu soo jiidayaa, lagu khiyaameynaya, waxa la odhanayaa aroos qaran baa lagu samaynaya, sida iminka dhacdoo kale.
Haye.
Marka waxay noqonaysaa ninkii xuquuq badan rabay ee doonayay dulum badan intuu ka doodo oo xaqiisii maanta intuu xaggaa soo dhigto uu ka hadlo in aa la yidhaaho aroos qaran baa lagu samaynaya, waxaa rabtaa, saasaa sheekadiisi lagu burburinaya.
Oo arrintiisii oo dhan ay aroos ku soo gogo'do.
Si aanu Aroos ku soo koobnaato oo qadiyadiisii laga dhigo uun guur laga dhigo. Laakiin iyaga haddaaba dowladdii dhammayd ay ku leedahayba 4.5 ay ninkii dhammaa jareer hadday noqoto amba midgaan ay noqoto ay ka dhigtayba half dastuurkii Soomaaliya. Hadduu wadaadka ku leeyahay xadiis kuu soo qaadan in la yidhaaho watunkaxu lmar'a, hadda eeg hadalka u fiiri, watunkaxu lmar'a liarbaca: lijamaaliha walixasabiha wanasabiha, ma garatay, waladiiniha faadfar bidaati diin. Marka markuu aniga nin Soomaaliya ama wadaad igu leeyahay hadalka, yacni wuxuu ila dhigay inaan anigu dumar ahay, anigoo nin raga. Waayo xadiiskan waxaa loola jeeday dumarka, waayo dumarku rasuul calayhi salaatu wasalaam yani wuxuu ummadda u sheegay inay dumarku ay yihiin waxa weeyaan yani waa ummadda waa dumar.
Waan gartay.
Hadday dumarku oo aad naag dumara guursatid oo fiican oo wanaagsan, in uu mujtamacaagu mujtamac fiican soo baxayo, ma garatay? Marka wuxuu la jeedaa naag qurux badan wax ay ku taraysaa ma jirto.
Waan gartay.
Naag waxaa la yidhaahaa mathalan lacag haysata waxay ku taraysaa ma jirto. Naag waxaa la yidhaahaa nasab ka soo jeeda amba qabiil amba dad kale ka soo jeeda waxay ku taraysaa ma jirto. Ta diinta haysataa taa qaada buu rasuul alayhi salaam, waayo ta diinta haysataa carruurtaadii akhlaaqdii wixii oo dhan bay ayay ku kordhinaysaa.
Ayay baraysaa, sax.
Marka dumarka loola jeeday xadiiska Nimankii wadaadadu intay xadiiskii soo qaadeen ayay rogeen.
Ay yidhahdeen.
Soomaalidu de waa wadaadada murqaal cunaya oo qaad cunaya, caadi maaha dee, ma garatay? Iyaga laftooda wadaadkiibaa markuu alifbeetada u dhigayo amba qur'aankii dadka u dhigayo, markuu xanaaqo amba wiil ka xanaaqo ayuu yidhaahaa amba ma midgaan baa tahay, amba waxa la yidhaha ma jareer baa tahay, wadaadka laftiisa. Oo waa la hayaa 10 video imika anigu aan hayo, waan soo dhigi karaa, ma garatay? Iyagu wadaada waaweyn oo caan ah oo leh Soomaaliya Ilaahay ka baqa, iyaga laftooda intay dad muslim ah oo Soomaali ah oo la degan 24 saacadood intay gafayaan. Marka mujtamac lagu soo koriyey inay waxaa la yidhaahaa dadka yasaan ninkii diinta ahaa, inuu waxaa la yidhaahaa kii siyaasiga ahee waddanka la doonay intuu badbaadiyo oo ummaddii wax soo bartay qalinkii qaatay, hadduu qalinkiisu noqonayo annakaa sarrayna oo dad kale oo Soomaaliya nolol way nala hooseeyaan. Inaadeer qadiyadani wax dhammaanaysa maaha. Iyagana anigu talan siinaya wiilkay gabadha, horta waxba ma u taalo, waayo guur xal maaha.
Adiga ka Cadnaan ahaan maad aaminsan tahay ninka maanta la gubay ee dhintay in loo gubay because of jareer ahaan in loo gubay may kula tahay? Adiga ma aaminsan tahay mise waxa ma aaminsan tahay inay ma taqaannaa faamiliyadu ayagu isku dhaceen, because waxay ahayn dad jiiraana, waxay ahayn dad ma taqaannaa isku dhow, waxay ahayn dad asxaabay ahaayeen oo isgaranaya? Ma waxay kula tahay because of jareer weeyaan baa loo gubay, mise waxay kula tahay waxaa siyaabahooda kale isugu dhaceen?
Wallahi horta anaa wax kuu sheegay, horta Soomaali anigu nin madhibaana baan ahay, gabooye ka ah, weliba midgaanka dadka ugu yaraanahay. Anigu waxaan aaminsanahay maanta Soomaali saxan waa isla cuni karnaa, meel waa isla seexan karnaa, laakiin guur markay noqoto, ma garatay, dee diyaar wuxuu u yahay intuu kalkatay ga tuuro, jahanam iga tuuro, wax aana ku samaysana garan maysid. Yacni saaxiib waa tihidiin. Anigu horey way igu dhacday, xataa anigu qisadaha horey waan uga sheekiyey aniga laftayda inaan gabdho isbarano oo isla sheekaysano oo qabiilada kale oo dad asxaabaan nahay oo ceesh milix isla cunno oo 24-ka saacadood oo lacag kala amaahno intay dabadeeda ka tagaan.
Cadnaan, Cadnaano, aniguna mid baan diidanaya, ma taqaannaa taan diidanaya waxa weeyaan because waxaan haddaynu sii wadno oo innagii aynu ma taqaannaa sii ballaadhino, dad fara badan oo kalea iyaguna ku sii kacaya, ku sii dhiiranaya wixii, ma garanaysa? Marka ma kula tahay innaga laftigeenu inaynu waxyaabahan buunbuunino oo markiiba aynu la soo boodno waxaanaynu hubin iyo war aanaynu hubin oo aan sal iyo baartoona lahayn? Laga yaabaa heerkan imanka inantan iyo inankan imanka jiraan bay ahaayeen, way isjeclaadeen, way israaceen, yacni inay isguursadaan bay doonayeen. Dadkan dad isgaranayay ahaayeen runtii oo meel wada degan bay ahaayeen, whatever waxay doonaan ha isku qabaane, ma fahante?
Sax.
Ma kula tahay, ma ku dhici kartaa ilaa waxaan lama baadhitaan lama samaynin oo lama baadhin oo lama odhanin maxay dadkani dadka ku dileen? Sida wax loo baadho ma naqaano, samri ma lihin, arrinta ma dabagalno, ma hubsano. Yacni hadal yar aynu maqnay just like daad la boodnaa oo aynu adduunyadoo dhan spread kaga dhignaa oo been, ma fahantay? Ma kula tahay?
Taa aan ka ha taa aan ka bal aan kaa yar intaan nuqdada ka jahal saaro inaadeer, ma markay mushkiladdu markasta soo noqonayso mise markay mushkiladdu ay tahay first time ay dhacdo? Haddii first time ay dhacdo, qofku wuxuu oran karaa nin waxaa keenay, wuu daba soconaya, ma garatay? Laakiin qadiyadahani million jeer bay soo noqotay oo weliba si xun u dhacday. Yani iminka waxaa ka horreysay qadiyadan wiil gabadh guursaday Somaliland oo gabadhii sidii loo galay waa adiga arkayseen, ma fahamtid?
Waan gartay.
Wiilka gabadhaasina guriga wiilkan ba iyo gabadha kale way iska soo horjeedeen, wiilka iyo gabadhu Hargeysa way iska soo horjeedeen, way isla soo koreen. Xataa gabadhu yani heer ay gaadhay gabooyin lahajad yaroo khaas oo jajaban bay leeyihiin, lahajada gabooyaha xataa way taqaan, ma fahamti? Yani ka yar markuu gabadha markay isjeclaadeen, dee isagu muus lahayn dadkan eedadaadan iyo adeerkaagan maalin kasta xag gurigaa kaa soo horjeeda u jirtid ee Soomaaliga ah inay ficil ay saa ula dhacayaan. Marka inaadeer adigu u fiiri, mar kastana maaha aabbaha iyo hooyada dhibaatadu, aabbaha iyo hooyada gabadha maaha.
Xidhxidheeno waan ogaa.
Imika
dhibaatada geystay waan ogaa.
Imika aabbaha gabadha uu bixiyey qadiyadan, imika wiilkan gabadha uu bixiyey, gabadhana uu siiyey wiilka, waxaa lagu leeyahay islaanta iyo abtiyaasheed ayaa qadiyadan. Marka meesha waa qabyaalad cad, yani waxaa inankayga saa u siisaa, gabadhayda saa u siisaa nin jareera, nin in adeerkeed baa siisid. Waa dhaqan qabiil oo meesha asaasi ku dhisan, ma fahamtay?
Cadnaano, Cadnaana walaalo, sidee baynu u bedeli karnaa imika? Cunsuriyadda way sii badanaysaa haddii sidan lagu sii wado, xumaantuna way sii badanaysaa runtii.
Yacni dad fara badan oo xumaani ay ku jirana xumaan baa sii gelaysa walaalo, ma fahantay?
Wallaahi anigu waxaan
Dhibaata unbaa sii badanaysaa, waa laysa sii nacayaa, waa lasii kala fogaanayaa. Waxaa la yidhi si mataqaanaa loo shareero oo mataqaanaa dadkiina wanaag laysugu soo jiido oo wanaag loo tuso oo mataqaanaa waxaan oo dhan aynu meesha uga saarno, sorry about that, waxaan oo dhan aynu meesha uga saarno, sidee baynu inagu dhexdeenu, sidee baynu si wanaagsan uga hadli karnaa oo aynu waxaan mataqaanaa meesha uga saari karnaa? Adaan kula hadlayo, adoo mataqaanaa weliba jaaliyadda kasoo jeeda Gabooyo oo arrintan oo dhan.
Wallahi Anigu horta beri baan mowqif soo jeediyeyoo waabay la cunay, ma garatay? Oo dad badan oo Soomaalida ga tiri Cadnaana cunsuri baa tahay.
Maxaa lagu yidhi?
Waayo anigu waxaan ku dhaqmaa waa waaqici. War aniga nin gabadhiisay diiday, waxaabaan gabadhiisa ugu tegaya nin aan ogahay inaanan isguursanba oo dastuurkiisa iyo diintiisa iyo carruurtiisa ku koriya. Haddaan u guursado inaan anigu ahaynba waxba, waxaa gabadhiisa ii keenaya, waxaa aniga sharaftayda iyo sharafta iminka maaragtay qadiyadan dee waa wiil iyo gabadh. Wiilku isaga waxa u cad waa gabadha, waa ka iminka leh waa maharsanaya, ma garatay?
Waan gartay.
Alla xero, allalkii ha dhinto, he don't care. Laakiin meeshii yaa ku ceewoobay? Meeshii qabiil dhan baa ku ceewoobay oo Jareer la yidhaaho, ma garatay? Oo sharaftoodii iyo karaamadoodii lagu baabiiyey oo magacoodii social media yani kaa yari qalb.
Family baa ku Waan gartay.
Anigu ma lihi horta qofku jeclaan karaa, laakiin adeer waxa weeyaan jeceelka waa inaas anigu shakhsiyan Cadnaan beri hore anigu jaariyadeyda aan ka tirsanahay waan ku yidhi adeer yaan cid nin kastaba dadkiisa ku ekaado. Innaka waxaa naga maqan waa xaq siyaasiya. Dhulkaygii haddaan ka talin waayo, dhulkaygii Soomaaliya haddaaban tala ku lahayn, aniga gabadh aan guursado oo yar aan gurigeyga keensado, dee aniga waxba iga bedeli mayso, jannana ku deli. Waanay dhacday hore, waa tala isku guursaday. Sheeko yar baan kaaga sheekeynayaaye. Oday baa beri islaam buu furay markay 80 jir ay gaareen. Marka odaygu wuxuu ahaa gabooyu ahaa. Odaygaasi gabadha beri mara lixdanadii amba kontonadii ayay isla baxsadeen. Oo berigaana dee sheekadii way socotay, waa la isku diidi jiray, ma garatay? Ilmaha way isla baxsadeen oo magaalo kale qabteen oo xaggaas isku dhaqeen oo isku guursadeen. Markii odaygii wuxuu dhalay, markaa wuxuu dhalay wiil buu dhalay, ma garatay?
Waan gartay.
Wiilkii odaygu dhalay baa weynaaday. Markii uu weynaaday ayaa waxaa la yidhaahaa, dee waxaa la yidhaahaa, ma istakfirlah, odaygu gabarh buu dhalay, maha wiil, gabarh buu dhalay. Gabadhii baa markay weynaatay ayaa odaygu wiil adeeru u yahay ayaa yidhi, adeero, gabadhaada sii dee, waan kaa guursanayahay. Odaygu waa gabooye, waa u farxay, wuxuu yidhi alxamdulilah, haddaa gabadhayda maanta nin adeerkeed uu soo doontay, anu nin ajnabi anigu soo doondoonin, ma garatay?
Waan gartaa.
Waxaa dhacday islaantii buu u tegey odaygii isagoo habiya dee, oo dee inankii adeerka anuu ahaabaa gabadhii soo doonay, ma garatay? Islaantii buu ku yidhi wiilkii adeerka u ahaabaa, maasha Allah, alxamdulilah, waa wiil Ilaahay ka baqa, tukada, inanka Ilaahay hadduu inankii in adeerka inanka adeerka u ahaa gabadhaydii soo doonay, alxamdulilah. Islaantii baa waxay tidhi, ma midgaan baa gabadhayda siinaysaa? Islaantii way silowday, moogtahay? Islaantii way silowday. Waxay ku tidhi, ma gabadhaydii ayaa midgaan siinaysaa? Markaasuu ku yidhi, dee adigu markaa ila baxsanaysa waxaan ahaa, ma garatay? Marka odayga xaggii buu islaanta ku furay.
Markaa adigu ila soo baxsanaysa, anigu maxaan ahaa?
Ha.
Ya.
Ma garatay? Ha. Marka odaygii
Iyadu way silowday miya?
Way silowday. Waayo dhaqankii eeg, iyadoo hadda ninkaa guursatay oo la baxsatay, iyadoo lafteedu ayaa markay gabadheedii ay noqotay ayaa waxay ugu jawaabtay odaygii ay la baxsatay, ma waxaa la yidhaha, ma midgaan baa inay inanteeda siinaysaa? Ma garatay?
Waan gartay.
Marka inaad waxa weeyaan guur anigu mu arki intay xal ay qadiyadahan ay tahay. Wiilkan iyo gabadhana, wiilkanna iyo gabadhana ilaa iyo qiyaamaha maartay nolol fiican ku noolaan maayaan. Waayo gabadhu haddaan beritolo hooyadeed la joogto oo taarka lasoo dhigo, ma iloobayso inay iyadu sabab u ahayd inaa hooyadeed la dilay.
Ma ilaaweyso.
Wiilkan naftiisuna markay gabadhaasi maalin ay isqabsadaan, markasta wuxuu ku oranayaa, waa adiga adeerkaybaa adiga daraaddaa laguu dilay.
Absolutely, ha.
Marka meeshii nololma taalo. Anigu taladaan siinaya waa maxay? War adeer, gabadhana familigeeda ha ku noqoto, wiilkuna dee adeer, gabdhaha Jareer waa gabdho qurux badan Oo wallahi anigu aan arkay oo badan oo maasha Allah, Ilaahay ha daayo, gabdhihiisa ha ku ekaado oo mid haddii doonaan laba ha guuriyaan, hadduu xaaladdu adag tahayna afara siiyaanba, ma garatay? Talabaad, sheekadan hadday sii socoto iminka meel xun bay maraysaa, ma ogtahay? Waxaa iminka qaar baa leeyihiin waxay adeegsanayaan diintii. Dad baa kule iminka gabadha waaba la qabaaba, qaar qabiilka ka soo jeeda Gabadha wax qaar baa kule waaba la qabaa, ninkan waa una afdabay.
Waa la qabaa.
Qaar wadaada isku sheegeen waxay leeyihiin gabadha waaba la sixray. Xataa yani wadaadadii ayaa qaar kule waa la sixray. Marka meeshan wax wanaaga ma kasoo socda, dowladduna way ku qaldan tahay. Nimankii xafladda arooska qaranka ku sameynaya, wax qaran ma jiro adeer. Qarannimadu waxay jirtaa marka laga helo waxaa la yidhaahaa ra'iisul wasaare jareer ah uu xaq u leeyahay intuu ra'iisul wasaare ku noqdo oo dastuurka la tirtiro. Hadday daacad ay ka tahay dowladda Soomaaliya, car waa kaase maanta wiilka ayada iyo gabadha arrintaa dhacday laga faa'iido oo dastuurkan 4.5 inta shacabka loo soo dhigo ala footeeyo. Ilaan Farmaajo iyo Khayri Facebooka ku dheereeyaane, bal qadiyadda Facebooka soo dhigaano ay yidhaahaan shacabka Soomaaliya, wax ma dastuur Soomaaliya loo siman yihiin baa rabtiin mise waxaa rabtiin dastuur 4.5 baa rabtiin?
Ya Cadnaan, aad baad u mahadsan tahay. Thank you very much, Cadnaan.
Marka waan kugu dheereeyey. Ha, aad iyo aad waa mahadsantahay walaal, insha Allah Ilahay.
Adaa mudan walaal. Thank you very much. Safiroka Marada.
السلام عليكم.
Salaam calaykum, Safiya.
عليكم السلام قلبي.
Long time to see you. De waxaan ku uri farxad iyo waxaan kugu soo dhaweynaya caleemo qoyan iyo Kugu soo dhaweynaya
ما aragtay ma aragtay, ma aragtay. Ma ii kaadi, give me five, give me 2 minutes, 2 minutes. Waan baxayaa banaanka, baabuurkaan galaya, mall baan joogaa, isugayaa.
Haye. 2 minute-ka ay Safiya soo noqonayso. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Nimcaan, aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, waana ku salaamay, aad baan kuu salaamay.
Waan kaa qaaday walaal, aad baan kaaga qaaday. Barnaamijka waan la socday, waana dhegaysanayey. Waa gabadhii iyo wiilkii, hooyada ay xidhan tahay iyo wadaadkii la dilay ee carruurta badan ka tegey. Waan la socday sheekada, laakiin anigu nin walba nina suu qaaday, nina ma garanaysa, nin walba wuxuu maqlay buu ma garanaysaa soo jeedinayaa iyo ra'yigiisa iyo say la tahay.
Waan gartay. Haye, adi maxay kula tahay?
Anigu waxay la tahay gabadha waxaan ku maqlay lama weydiisanin kalsooni la'aan darteed. Reerka haddii wax isweydiisto wadaadda waxay ka booday waa lama weydiisanna, wuu la baxsadaan maqlay. Markuu la baxsaday kadib dee reerkii dee wadaadii ficil baa qaaday, arrintaasay sameeyeen, ehelkii sameeyey. Kadib geeri baa ka dhacday meeshii, wadaadii baa la xidhay, arrin foolxun baa la sameeyey. Labadii qof oon ku faraxsanayn ma garanaysa iyo siday micnaha ay ugu farxaanba ilama qumanayn iyo ma garanaysaa siday ku dhacdayba arrinta ilama wanaagsanayn. Aniga dadka arrinta u sameeyey ma garanaysaa arooska qaran khalad baan u arkaa. Tacsi baa u taallay xaafadda in ma garanaysaa aroos meesha lagu sameeyo mise uu ka dhacana ma ahayn. Tacsi baa taalla meesha. Labada qofna iskuma waarayaan.
Tacsi baa taallay. Meel tacsi taallay Aroos ma iman karaa?
Ya.
Meelay masiibo meelay ku dhacday ama tacsi taallay, aroos ma iman karaa? Farxad ma iman kartaa? Ma boodboodi karaa? May.
May, farxad ma iman karto. Labadaa qofna soo ogow iskuma waarayaan, mana dhaci doonto inay isku waaraan mise ay sii wada joogaan. Waa laba qof oo ma garanaysaa dhib reerka ka dhex dhacay, intii la isxalin lahaa yaa aroos qaran loo sameynayo, dad buunbuuniyeen. Haddii gabadha la rabo inay toos loo doonto, wadadeedii loo soo maray ahayd marka hore, kadibna dee waxay doonaan ma garanaysaa ay isla sameeyeen. Laakiin meesha dil foolxun baa ka yimaaday, gubitaan baa imaaday, dhibaato badan baa dhacday. Khalad baan anigu arkaa, weliba aan khalad ay dowladda ay gashayba Soomaaliya iyo dadkii qabanqaabiyeyba arooska, khalad baan anigu ra'yigayga u arkaa.
Aad baad mahadsan tahay Cadnaan. Nimcaan, aad baan kuu salaamaya, aadna walaal waad u mahadsan tahay. Kolley waxaa tahay halgamaa baa tahay, meelahaasaan kaa daadaawada adigoo mataqaanaaye ONLF miyaa mise dowlad deegaanka Soomaalida?
Dulmidiid. Aad baad ugu mahadsantahay walaal intaas.
Ay, waa mahadsan tahay walaalo.
Adaa mudan.
Ay.
Safiya.
Kaltuuna, salaamu calaykum. Uno ii waran.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan kuusoo dhaweynayaa Safiyay. Caleemo qoyan baan kugu soo dhaweynaya, soo dhawow waan ku leeyahay 100%. Wareysigeenu inta wuu ka cuslaaba ila tahay, wuu ka ballaadhnaa, wuu ka baahsanaa. Dee riwaayadihii iyo xaaladihii naga dambeeyey iyo jaawareer iyo waxaasoo dhanna waxaan doonaya inaan kaa wareysto. Hase ahaatee bal barnaamijkan caawa aan ka hadlayno toos u gudagal.
Wallaahi walaalo, horta barnaamijkan caawa aad ka hadlaysid waa barnaamij aad iyo aad loogu baahnaa in laga hadlo. Dadka Soomaaliyeedna ninba siduu dee maskaxdiisu u tustay buu uga hadlayaayo, Soomaaliya oo dhan baa ciniba dhinac u qaadatay. Horta inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dee meeshaan saad arkayso masiibaa ka dhacday, geeri baa ka dhacday, dad dhagaroobay iyo dad dhintay baa meesha way jiraan. Sidii dee Soomaalida lagu yaqaanayna, Kaltuunay, Soomaali weligeedba way isdili jirtay oo maaragtay wiilkan wiilkii Soomaaliya la dilay ee ugu horreeya ma noqonayo, ugumana dambaynayo, ugumana horreyn.
May way dhintaan maalin walba Soomaalidu waa dhigeeni caadi buu noqday maalin walba adiga arkay 400,000 baa maalin keliya meel Safiyay ku dhintay u wadawey.
Meesha waxa yaala
Marka
Kaltuunay, waxaan nahay inagu Soomaali haddaan nahay qoomiyadda keli haatay ee adduunka dilka ku faanta. Ani awowgay baa hebel ahaa, aabbahay baa hebel ahaa, nin ree hebel hebelaan ahay, aabbahay intaasoo nin buu dilay, awowgay intaasuu dilay, ree hebel baan intaa ka dilay. Qoomiyadda keliya ee ku faanta inay dad laysay ee una haysata dadka la laayay inay tahay wax qurux badan waa Soomaali, ani sidaan qabo. Waxaa lagu leeyahay ninkaasi hebel hebel baa la yidhahyo, waa nin halyeeyaho, waa nin maxay aho, ree hebel buu intaa ka dilo, waa nin intaa dad dilayo. Ninba ninkuu ka dil badan yahay buu ka qaalisan yahay. Dadka Soomaalida fiirso taariikhdoodii hore xataa.
Waa run.
Markaa dilku waxay nagu cusub maaha, laakiin haddana caado qurux badan baynu leenahay oo maaragtay la xallinayo oo la xallin jiray oo dhibaatooyinka dee meeshay dhibaata ka dhacdo. Waxaa la yidhi maxay ahayd maamaahday, maamaha baan rabay inaan ku idhaa, geel jire geela waa wada jirtaa, haddana waa kala jirtaa.
Haddana waa kala jirtaa.
Geerida waa inagu wada dhacday oo Soomaali oo dhan bay ku dhacday, haddana waa la kala leeyahay. Labadii reer ee dhibaatadu dhex martay, cuqaashoodii, culimadii meesha joogta, sheekadu horta kow inay intaa soo dhaafto ma ahayn.
Waa run.
Waxa kaloo masteega kaloo walaa la sameeyey, dadkii dhibaatadu ka timi oo yaryaraay oo iyagu isguursaday oo miidiyihii loo keenay, like show in dadkii la tuso, in maaragtay filimaan laga duubo, in maaragtay meel ay masiiba dhacday oo geeri dhacday oo 12 carruur oo aabahood la dilay oo maaragtay dad intay dhagaroobeen xabsi la dhigay oo mashaqa ka taagan tahay in laga dhigo wax maaragtay dee show laga sameeyo oo lasoo fadhiisiiyo oo gabadhii yarada hooyadeedna xidhan tahay, faamiligeediina qaar badan dhibaato ay gaadhay oo iyada laftirkeedu murugaysan. Dadkii la horkeena Soomaalida iyagoo ku arkaya inaad ku jirto life bay haddana kusoo wacayaan. Wax weeyaan waa wax aad u fool ay samaynayaan. Waanad arkaysaa walaal, dad aanan kaltuunay labada daanood ba ahayn, daantii laga dhintayna ahayn, daantii laga dhagaroobayna ahayn, ayaa sheekadii maaragtay kala dhex baxay. Markaasaa qof walba siduu u arko, qof walba intii caqligiisa ah ayuu ka sheegayaa, uu ka hadlayaa arooska qarniga. There is no aroos qarni, meeshan masiibaa ka dhacday. Maxaan ku dhahdaa, gabdha ninkoodii la dilo, asay la saaray, wiilkan adeerkiisii laxmiga ahaa ee dad ugu xigay baa la dilay, inantan yar faamiligeedii baa maaragtay dhagaroobay. Aroos iyo jacayl iyo loof iyo xaraga meesha ma taalo, meesha masiibaa taalo. Masiibadan sidii loo xalin lahaa, dadkani waa dad derisa, waa dad wada dhashay, waa dad Soomaaliya, waa dad maaragtay Soomaaliya oo dhan dhibaatada ka dhacda ay maaragtay ay ku dhacday. Sidii loo xalin lahaa, loo heshiisiin lahaa, ee arrintan loo geli lahaa, ina laga hadlo mooyaane inaa maaragtay sheekadan show offka ah oo qofba meel la ordayo oo inankii inantii yaraa sawiradoodii maaragtay 1000 meelood la geliyey in la sameeyo way fool xun tahay. Dadka Soomaaliyeed ee meeshan jooga anigu waxaan kula talin lahaa, ninkii doonaya meeshan inuu ajir ka shaqaysto, ubadkaa yara agoontaa waxa siiyo. Ajir halkaasaa kuugu dhow, ubad 12 qof oo ninkii u shaqaynaya yaa walaal.
Waxaa mudnaa faamligii baa mudnaa in la iska rab taago, in carruurtii dib loogu noqdo, in la ogaado maxay taqaan xaasaski waxay ku nool yihiin, in carruurtiisii uu ka dhintay waxay ku nool yihiin in la ogaado iyaga laftigooda, xitaa haddii TV cid la keenayo in carruurtii uu ka geeriyooday la keeno oo mataqaanaa meesha lagu ayay ahayd. Laakiinse may ahayn mataqaanaa in In gabadha inta loo soo geliyo top makeup loo soo mariyo oo hundheel lala horboodo, la yidhahdo arooska qarnigaa dhacaya ama arooska qarankaa dhacaya.
No, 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 waa arrin fool xun, waa arrin fool xun, waa arrin aan dhaqanka Soomaalida ku jirin, waa arrin aynaan caado u lahayn.
Waa wax
Waxa weeyaan gabadhan yarta ah waa ilmo yar, waad arkaysaa walaalo, aad bay u yar tahay. Midda kale way shoogsan tahay oo waxaanay filayn baa meesha ka dhacay. Tii maanta media lasoo fadhiisin lahaa ma aha, iyadana caqligeedu kuma filo. Waa aad bay labada qofba aad bay carruur u yihiin. Midda kale, Kaltuunay, adu u fiirso, waa la yidhi, baa la yidhi, baa la yidhi, baa la yidhi. Sheeko markaad aragto laba dhinac bay, dhinac laba story bay iyay meeshan laba maaragtay, sheeko walba waxay leedahay laba side.
Story, waa run.
Siday wax u dhaceen, inuu dilku dhacay, yes. Wiilka yaa dilay? Maxaan ku dhaha, reerkaasaa dilay, intaasoo qof baa dishay, qabiilkaasaa loo dilay. Maxay baa Soomaali qabiil bay isku dishaa? Weligeen baan qabiil isku dilaynay, qabiilaystayaal baan wada nahay, dhagar qabaheenna ayaa badan. Soomaali, Kaltunay, waa nin laga dilay iyo nin wax dilay.
In wax dilay, waa
Waa nin laga dilay iyo nin wax dilay. Carruurtan yar yar ee isguursaday ninkii wax u qabanayaa, maxaan ku dhaha, dar Ilaahay waxa ugu qabto, miidiyaha ha laga daayo, telefilmada laga duubaya ha laga joojiyo. Ninkii doonaya reerkan arrintooda inuu u kuurgaro oo wax u qabto, 12-ka carruur ee agoonta ah ee aabahood dhintay maanta ceelna u qodnayn, cidna u maqnayn, waxa taro. Reerka dhibaatada ku dhacday iyaga laftirkoodu may wada dhagaroobin, qaar ka mid a dhagaroobay. Iyaga laftirkooda in lagu gafo ma aha, in maaragtay lagu talax taga ma aha. Dadkii dhibka geystay xeer baynu leenahay, Soomaali baynu nahay, dhaqan baynu leenahay, diin baynu leenahay. Ilaahay arrintan ma murginin, Soomaali baa murginaysaa. Diinta haddii lagu kala baxana dharaar cad baa la kala baxayaa, dhaqanka iyo xeerka Soomaalida haddii lagu kala baxana dharaar cad baa la kala baxayaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee walaalo ka dhiganaya heese intay saareen sawiradii carruurta, wixii jacayl ka dhigaya, dadkan jacayl waxba kama, way yaryar yihiin. Horta ma og tahay qofku markuu age-ka yahay waxaa la yidhahdaa jacayl iyo hormones. Sometimes hormoneska ka power weyn jacaylka. Waa caruur, labaduba waa caruur, aad bay u yaryar yihiin. Qofkii doonaya dadkan inuu wax u qabto si qurux badan oo Ilaahay kacabsinimo ku jirto waxa ugu qabto. Anigu waxaan arkayaa dadka miidiyaha soo fadhiisanaya, reerkii wax dilayna maaha, reerkii wax laga dilayna maaha. Waa dad aanan dad carruurta wax tarayana ma aha, dadka xabsiga ku jira dad wax tarayana ma aha, reerka laga dhintayna gurmadu ma aha, reerka wax dilayna iyaga laftirkoodu dhibaata ku timiday oo geeri geystay oo masiibo ku timiday oo dhagaroobeen, laafwaniskoodii dhagaroobeen, dad wax u taraya ma aha. Dadka Soomaaliyeed kaltuunay beryahan waxay jecel yihiin subjecti ay ku mashquulaan inay helaan, dad aan waxaan dantoodii ahayn oo dembi mooyaane maaragtay qabrigiina aanu waxba u shaqaysanaynin baa la iska dhex dabaalanaya, baa la iska dhex ordaya. Gabadhii iyo wiilkii, xataa gabadhii iyo wiilkii baaba ayaaba safetygoodii baa halis la geliyey, Kaltune, safetygoodii baaba halis ku jira. Waxaa laga yaabaa wiilkan yarka ah iyo gabadhan inaa dhibaatooyin kuwii hore la filayay ka waaweyn in loo geysto ayaa laga yaabaa, oo maaragtay tusida dadka la tusaayo iyo ii sheeg meelahan lasoo dhigay miidiyaha sawirkoodii iyo fiidiyoyadoodii inay more problem ay reerka u keentaa laga yaaba.
Lama garanayn marka hore, soo maaha? Marka hore cidnaba may garanayn, laakiin imika waaba la garanaya.
Cidiba may garanaynin, laakiin hadda waxa weeyaan waa niman kuu furi doono yaanu kuu rarin. Miidiyaha la keenay waana lagaga baxayaa, dadkii baa wejiyadoodii la baray waana lagaga baxayaa. Dadkani anullaahi anu Soomaalidii wax ku dhacay ma garanayo. Soomaalidii inan yar 15 sano jirta, walaal, iyaduba carruura, hooyadeed xabsiga taallo, sodogeed la dilay, maaragtay labadii dhinacba masiiba kaga timi, in maanta masaajidka la geeyo, qur'aan la saaro oo la wacdiyo oo xagga diinta loola carara bay ahayd mooyaane in banaanka la keeno oo heesa la dul saaro sawiradeeda oo la labarogo oo jacaylkii qarniga la yidhaahdo oo may ahayn. Marka waxaan leeyahay horta Ilaahay subxaana wa qaadirka ah, Ilaahay subxaana wa qaadirka ah reerkaa samir iyo iimaan Allaha siiyo, kuwan kale ee dhibaatada geysatana Ilaahay dhibaatadooda iyagana Allaha u fududeeyo. Waad arkaysaayoo Soomaali weligeed maanta anu waxaan is dhihi karaa inta deegaan ay Soomaali degto, Muqdisho waa meesha ugu dilka badan. Maalin walba dad baa lagu dilaa, maalin walba dad Soomaaliyeed baa dad dila. Nimanka xilalka haya ee maaragtay dowladda wax ka ah, shaqo weyn baa idiin taala, shaqadan ka duwan baa idiin taala, adeer.
Shaqadiina inaad qabsatiin weeyaan. Reer iyo inan yar iyo inan yaroo isguursaday iyo qoys isdilay oo cuqaashoodii joogto oo culimadoodii joogto oo odayaashii reerku labadii daamoodba joogaanoo iyagu ay xallisan karaan, in maaragtay dowladda la dhex geeyo oo federaalku lagu mashquulo oo maxaan ku dhaha, niman xilal hayaa ay hawshaa soo fadhiistaan, waa laga qurux badan yahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ee maanta halkaa ku daawanaya, 400 oo qof ay u dhow yihiin, war ninka Ilaahay ka baqaya ee ummaddaa wax u qabanaya ee ubadkaa ka naxaya, 12-ka carruur ee agoonta ah waxa u qabto.
Waxau qabto, waxau qabto, absolutely, absolutely. Ka doonaya guur iyo aroos qaran inuu dhigtana xaasaska uu ka dhintay mid ka mid ah ha guursado. Ka doonaya inuu
Ninkii xaasaska guursanaya ee gabdhahaasi carruurta la korinaya kaba sii wanaagsan, kaba sii wanaagsan. Ninkii carruurta la korinaya hablahaas kaba sii wanaagsan. Laakiin meeshaan reero badan, xaasas badan buu wiilkan ka tegey, awlaad tiro badan buu ka tegey. Sida la sheegay carruurtiisu way yaryar yihiin. Carruurta wax u qabta, waxbarashada ka bixiya oo iskuulla geeya oo dugsiyada qur-aanka geeya oo ilmihii uu ka tegey maxaan ku dhahdaa, meel ka soo saara oo taageera. Laakiin sheekadan idinma taalo, sheeko inoo taala ma aha. Innaga waxa ina quseeya agoonta inaan caawino, waxa ina quseeya labadaa reer in la heshiisiiyo, in maaragtay amba mag loo kala qaado iyo dil hadday ku dambaysaba, waxay ku dambaysaba, diinta iyo xeerka Soomaalida inaan laga bixin, in wanaagga lagula taliyo. Businesskeenu inaga waa kaa weeyaan. Businesskeenu inaynu reerkii walqino oo waa la yidhi baa la yidhi kanaa bay wixii Soomaalidii aad bay u dheeraynayaan. Ilaahay khaatumada khayr inoogu khatumo, Kaltuune.
Walaal, waxaan arki jiray geeri markay dhacdo, xitaa dad adigu aroos leedahay, dad xaflad leedahay, Safiya, waa la joojin jiray. Waxa la odhan jiray geeri baa halkaa ka dhacday ama dariskaygaba geeri ku dhacdayo, ma tegayo arooska ama xafladda waa la kansalaya oo geeri baa dhacday baan maqli jiray. Laakiin meeshii masiiba ka dhacday oo ka waran durbaan loo tumaya oo la leeyahay aroos qaran baa la sameynayaa oo inta faraawle lasoo duldhigay sawiro oo la sameynaya, video la sameynayo oo mataqaana damaashaad meesha uu ka dhacayo. Waxaan isla adduunyadu talow ma adduunya gadoon baa mise waa adduunyadaad ku noolaan jirtay adduunyadan mise waa adduunyo kaloo cusub ya?
Ani wallahi waxaan usoo taagnaa Kaltuun, waxaan usoo taagnaa gabadh lasoo hoynayo gurigii loo sharaxay habeenkii la hoynayay aqalkeedu ahaa. Waxaan joognay magaalada Boorama. Gabadha habeenkii lasoo hoynayay waxaa dhintay reer ay daris la soo noqonaysay oo guriga iyada ku dhegan. Maxaa iyaa odaygii reerka lahaabaa dhintay. Reerka waxay decide gareeyeen gabadha in gurigeeda la keeno, inaan haba yaraatee mashxarad iyo maxaan ku dhahdaa durbaan la tumayo iyo waxba la maqashiin. Gabadhii iyo xeedhyihii oo la isla wado ayaa guriga la keenay, calashaan reerkay neighborka la soo noqotay gabadha ayaa geeri ka dhacday. Horey iskumay aqoon, daris horey umay ahayn. Gabadha gurigii lagu soo hoynayay baa guri ku dhegan geeri ka dhacday. Marka xuquuqdii jaarka awgeed ayuu arooskaas u baaba'ay. Tan hadda waaba fahmi, wiilka adeerkiisa ahaabaa dhintay, gabadha reerkoodii baa dhibkan kale haystaa. Meeshaan horta aroos iyo damashaad, haddii dee diin Islaam lagu dhaqmayo amba dhaqan Soomaali labadaba, aroos iyo damashaad haba yaraatee ma yaalo. Geeri baa taalo, walaalo. Gabdhihii wiilka arooska u dhigi lahaabaa asay la saaray. So hooyooyinkiis maaha gabdhahaan asayda la saaro ninkoodii dhintay. Wiilka 12 carruuroo la dhashay baa aabood dhintay oo oynaya. Soomaalidu waxay tiraa doqoni adeerkeeda aabaheed ma moodo. Ninkan waa aabihiis oo kale. Meeshaan absolutely aroos ma yaalo, aroos haba yaraatee ma yaalo meeshan. Masiibaa taalla, masiiba meeshan, masiibaa ka dhacday, geeri baa ka dhacday, meyd baa yaalla, tacsidii baa la fadhiyaa. Aroos haba yaraatee ma jiro. Dadka haddii la caawinayo, wiilkiiyo gabadha si kale ha loo caawiyo, financialkooda ha la caawiyo, wax kale ha loo qabto, alaab iyo wixii maaragtay u baahan yihiin ha loo gado. Laakiin aroos baa idiin dhigaynaa iyo waa idiin damaashaadaynaa iyo waan idiin boodboodaynaa, anu horta dee qof walba aragtidiisu unbuu hadlayaa, Kaltune. Anu gaf baan u arkaa, dembi kabiiraan u arkaa, in agoonta dembi laga galayaan u arkaa, aabbihii inankiisa la dilay baa dembi laga gelayaa, isla reerka inantoodii ay sheekadan ku jirto oo iyaga laftirkoodu masiibadu ku dhacday baa dembi laga gelaya. Dadkii arooska dhigi lahaa baaba geeri iyo mashaqa u taalaayo, walaalo. Sidee arooska yaa dhigaya? Ma Soomaalida kala intay isku soo ururto labada carruur ee yaryar ee reerkoodii dhibaatadu ka dhacday baa aroos loo dhigaya? Waxaas dee waxaynu horey usoo aragnay, waxaan horey usoo aragnay maaha, iyada laftirkeedu waa wax cusub.
Waa run, waa run, absolutely, absolutely.
Marka haddii la caawinayo, siyaabo badan oo loo caawiyaa badan, siyaabo badan oo loo caawiyaa badan.
Mida kale, meeshaan nabar bogsashadiisu ay siduu u bogsan doono aan la garanayn baa meesha ka dhacay. Inantaani ma aha gabadhii, gabadh waxaa jirta reero markay wiil iska dilaan gabadh iska guursada, gabadhii la odhan jiray Kaltuunay godob reeb la odhan jiray oo kale, godob reeb waa xalka markuu dhaco oo wax la xalinaya baa lagu xallin jiray gabadha.
Sax.
Tana hadda godob reeb ma noqon karto oo mashaqaduba waxay ka timi guurkeedii bay ka timi. Nabar siduu u qaboobaya iyo siduu u bogsan doonaba aan la garanaynin dadka in lagu buunbuuniyo oo la waal. Haa, inanta yar waad aragtay way murugaysan tahay. Dadkii ehelka ay u noqon lahayd, xigaalka ay u noqon lahayd baa geeri ku timi. Hablihii yaraa waxay leeyihiin aabaheen waa la dilay, faamiligiinaa dilay, maxaan ku dhahaa naagtaada awgeed baa aabe loo dilay. Maxaan ku dhahdaa hadalka, you know, meesha waxa yaalla wax weyn baa yaalla, wax uuna hadalkiisu gu'i doonin baa yaalla. Marka dadka Soomaaliyeed, ninkii Alla ka baqaya ee ubadkaa caawinayowna caawi. Ninkii maaragtay ha sheekadan legal haddii lagu xalinayana dee xaakimka iyo maxkamadda iyo looyarada iyo dad ku takhaaqusay baa jooga. Diinta Islaamka haddii lagu xalinayana culimaa joogta. Haddii xeerka Soomaalida lagu xalinayana cuqaashii baa joogta. Laakiin un waa iska dabaalanaya adiga qaadiga ma tihid, ninkii maxaan ku dhahdaa xaakinkii ma tihid maxkamadda, looyarkii labada faamiye ma tihid, labadii faamiye ma tihid, xataa labadii taray bay dhibaatadu dhex martay ma tihid, cuqaal la dalbaday oo la yidhi kaale garta noo gala ma tihid, culimo loo yeedhay oo wadaado ahoo la yidhi diinta Ilaahay nagu kala xalliya ma tihid. War maxaa la qaylinaysaanoo ubadkan sawiradooda iyo maxaan ku dhahdaa inantan yaroo masiibadu haysato, hooyadeedna xidhan tahay, sodogeedna la dilay, sawiradeeda u qaybinaysaan oo internetka lasoo fadhidaan oo la cabaadaysaan oo fuyuus ugu raadinaysaan? Mida Ilaahay laga baqayn walaalo? Fuyuus baa lagu raadin nin walba intuu filin ka duubo amba maxaan ku dhahaa sheekadooda ka hadlo YouTube gashanaya. Kaltuun, miya waxaasi wax qurux badan miya?
Waa qalad aad iyo aad u weyn, waa qalad aad iyo aad u weyn, Safiya. Aad iyo aad, Safiya, aad baan kugu mahad celinaya. Barnaamijka caawa wuxuu qayb ka ahaa mataqaanaa adiga wareysigaaga iyo
Maya, innaga keenaasi mar kalaan ka dhiganaynaa. Maanta waxaad ka hadlaysaa arrin aad u muhiima, arrin dad badan oo Soomaali oo igu daba jiro, saf ku jiro, isoo qabalana waan u jeedaa. Aad baan kuu salaamayaa. Another time baan ka wada hadlaynaa kaas. Adiga laftirkaaga waan kuu mahad celinayaa. Barnaamijkan aad caawa qabanaysid waa barnaamij aad iyo aad qaali u ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan anigu dhihi lahaa, aniga oo weliba in aragtidayda aan ka hadlayo una maskaxdayda intay tusayso, haddana weliba dumara, haddana weliba laga yaabo inaan anigu ahay laftirkayga qof caqliga yar aan ahay, dadka Soomaaliyeed waxaan idinkula talin lahaa, arrintan shaqadiina ma aha keliya, waxaa ku qusaysa inaad Ilaahay ugu dhawaato, ubadkaas inaad wax tartaan. 12 ilmood oo maanta ninkii geerashkaa yar ka quudinayana dhintay oo caawa gaajoonaya ayaa idin sugaya. Haddaa Soomaalinimo ku damqanaysaan, 12-kaa ilmood wax siiya. Hablaha afar xaas, afar gabdhood, gabadh la furay iyo saddex la qabay baa ubad haya, oo maaragta saddex gabdhood asay la saaray. War ninkii wax qabanayo gabdhaha wax la qabto, ubadka la koriye. Wixii kale dalku rag buu leeyahay, diin buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay. Labadan beelood ee xataa mashaakilku hadda dhex maray xeerar bay leeyihiin. Kayskoodii ugu horreeyey hadda soo maray ma aha, iyagaa kaa yaqaana sida arrimahooda ay u xallisanayaan. Haddii Soomaalidu ay wax maqlayso, waxaan dhihi lahaa carruurtan yaree la miidiyaha la baahinaya hala joojiyo. Walaal, adina aad baan kuu salaamayaa, asxaabtaadoo dhan baan salaamayaa, 400 ee qof caawa ku daawanaysaan salaamayaa walaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum wasalaam Safiya, aad baad mahadsantahay walaal macaan. Aad barnaamijka kale dib baan u dhiganaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah, insha Allah. Haye walaalo, haye.
Haye. Okay, waxaan siinayaa laba qof oo kale janis